Shirkan jaraa'id waxay guddigan qaadhaan aruurinta dabdemiska ee magaaladan Boorama ku shaaciyeen in ay bilaabatay aruurinta qaadhaanka ay u aruurinayaan sidii magaaladan Boorama u heli lahayd baabuur debdemis ah si loogu badbaado waxyeelo uu dabka u geysto dadka ku nool gudaha magaaladan Boorama. Guddigan waxa ay shirkan jaraa'id ku qabteen Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama, waxaana wejiyadooda ka muuqday qiiro wadaniyadnimo, iyagoo muujiyey inay diyaar u yihiin inay si weyn ugu ololeeyaan sidii baabuur debdemis ah ay u heli lahayd magaaladan Boorama. Xubnaha guddigan oo madashan ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Inaan fariin gaadhsiino dadka gudaha iyo dibaddaba inay ka soo qayb galaan mashruuca khayriga ah oo ah kunaan ku badbaadinayno maarataanay lafaheenna, lafaha ummadeenna iyo hantideenna iyo waddankeenna waxqabadkiisaba aan wax ugu tarayno. Iyadoo ah ayaa waxaan jecel lahay inuu qof kasta oo ka soo qayb qaadan karaay oo ka soo qayb qaato ayaan aada u jecel lahay.
Iyadoo laydiin furay account number iyo Zaad numberba laydiin furay, oo ay yihiin kuwa halkaa idinku qoran 406806, account numberkuna yahay 1421. Waxaanu dhammaan qof kasta oo khayr jecel oo adduunyada dusheeda ku nool uu ugu talagalay shilinka uu bixinayo inuu ku badbaadinayo naftiisa, ilmihiisa, waalidkiisa iyo walaalihiisa.
Markaa dadka gobolkan Awdal ku nool iyo Salal waxaan anu kula dardaarmi lahaa oon odhan lahaa khayrka soo badsada. Dhaawaca maanta dhakhtarka inoo yaalana intaanay dib u dhicin dhaawac intaan daweyn lahayn inaynu ka hortegno. Xanuunkaba waa la tallaalaa, tallaal baa lagaga hortegaa, dhibtana waa in wax lagaga hortega, laga gaashaanto laga helo. Waxaan odhan lahaa anuu aan iska tallaala xanuunkaa dabka inagu soo noqnoqday, dhaawac badanna muddo badan meel inoo yaalay.
Waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartii ah inaad mashruuca khayriga ah ee ay walaalahaygii igu horreeyey ay sheegeen aad ka qayb qaadataan. Boorama waxaa ka dhacay labadii usbuuc ee ugu dambeysay laba dab oo hanti iyo dadba waxyeelay. Daraad habeen hore oo ugu dambeysay dab kale ayaa ka dhacay Boorama. Marka dhibaatada dabku aad bay u farabaatay. Haddii aan laga gaashaamanna waxa weeyaan hanti iyo dad iyo dunyaba way laynaysaa. Marka walaalayaal, dadkiina dibadda jooga iyo kuwiina gudaha joogowba, qof walbaba wixii karaankaa ah ee awooddaada ah Ilaahay dartii mashruucaa ugu deeq, Ilaahay dartii mashruucaas ugu deeq.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose magaaladan Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo isna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ka dowlad hoose ahaan ay kaalin muuqata ka cayaari doonaan sidii magaaladan Boorama ay u heli lahayd baabuur debdemis ah, isagoo carabka ku adkeeyay in magaaladan Boorama ay kaafin karayso in ka badan laba baabuur oo debdemis ah haddii loo helo.
Runtii waa guddi maaragtaa volunteer ah oo mutadawiciin ah oo waqtigoodii iyo naftoodiiba u huray sidii ay ugu guntan lahaayeen ay magaalada Boorama ay u yeelan lahayd dabdemis, ugu yaraan laba dabdemis ama mid weyn oo taya leh, kolba awooddu halkay gaadho. Waxa weeyaan waa guddi u guntaday. Annaga ka dowlad ahaana, maadaama mas-uuliyiintii degmada nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhankayaga qabanno dadaalka ay ugu jiraan ummadooda, haddii ay noqoto mid sharciyeed iyo mid dowladeed iyo haddii mid dhaqaale noqotoba iyo haddii ay noqoto mid daryeelba. Waayo hantidan marka la keeno waxay u baahnaan doontaa daryeel, maintenance bay u baahan doontaa, shaqaalay u baahan doontaa. Dee waxaan nahay dowladdii hoose magaalada ka jirtay, waa meeshii keliya dhaqaalahooga localkan ku ururinaynay. Wax alla wixii mas-uuliyaada ee waxaa markii lagu guulaysta maaragta naga saarana, annagu diyaar baana inaan dhinacayay qaban.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.